Qoladii Aaranjan waxaa lagu kala jabay waxay ahayd ninkan 3 sano ayuu afkiisa ka qiray inuu Madaxweyne Farmaajo labada lugood iyo labada gacmood uu ku dheganaa, oo 3 sano oo ka mid ah shantii sano ee la doortay waxa weeye wuxuu ku khasaariyey halkaa. Dhaqaalaha wuxuu ka qaadayay Garoowe, Xamar buu geynayey. Hubka Garoowuu ka qaadayey. Bal hub diyaarad la saarayo iyo ciidan diyaarad la saarayo oo madaxweyne Soomaaliyeed lagu ridaayo, idinku sidaad u aragtaan? Intaa kadib markuu sameeyey meesha, nimankan Xasan iyo raggiisu waa loo qaylay, waa lagu shaqaystay, waa lagu xamaashay, lacagtiina waa laga cunay, waxbana looma hayo, ziira lasoo diray. Okay, nimankii Aaranjan oo reer Garoowaha u badnaa oo gruubka iswatay ma ka yeelayaan marka? Lacagtiina waan qaatay, ciidamadiina waan qaatay, Madaxweyne Farmaajona waan riday, ra-iisul wasaarena maana soo helin, madaxweynena ma soo helin, anigoo ziira oo gacmo maran baan aan soo noqday. Ma ka yeelayaan marka? Maxamuud Shidiya kama yeelayaan. Gruubkan iswata, Xasan Shiraab Gaalow, ina Xoosh kama yeelayaan, ina Cawadkan ku wada dar, Ciise Maxamuudka magaalada joogo dhan waxaas sheekadaa ma qoraan. War ninkan waa tegaysaa baa lagu yidhi. Siduu Farmaajo u tegay ayaad adiguna u tegaysaa. Marka dadku waa inay caqli yeeshaan. Mar walba Deni waa khaldan yahay. Wuxuu ku khaldan yahay intii xataa Puntland uu joogay, marna wuxuu weerarayay ninka la yidhaahdo baarlamaanka Dhooba Daarood wuu weeraray, sideed nin oo xildhibaana wuu weeraray. Boosaaso wuxuu weeraray wiilashii walaalaha ah, ilma Diyaanuu weeraray. 3 beri buu weerarayay, 3 beri. Ani Xamar baan markaa joogay. Okay, maalinkii dambe gabadhan Sacdiya oo imanaysay Boosaaso 17 wiil buu ku dilay garoonka. Wuu soo noqday, wuxuu weeraray meesha la yidhaahdo Gaalkacyuu weeraray. Cabdisiciid Cali Muuse suldaankiisii buu dilay oo hadda yaalla meeshaan, wuxuu yaallaa Turkiga, Istanbul buu yaallaa, mana dhiman mana noolo. Isagana yaa Allahu yaa ummatu ku fukaday waagaa wasiirka arrimaha dibaddu ah Cabdisiciid Cali Muuse. Okay, markii dambe muxuu sameeyey? Garow xabad ka bilaabay ee Deni. Marka Deni dadka hadda dhahaya dimuqraadiyu keenayaa oo one man one vote, get out of here, go. Are you kidding? Ma dimuqraadiyadda waxaad rabtaan nin hadda halkan joogo? Waxaa jira waddankan la yidhaahdo Romania deriska la oo la yidhahdo Bulgaria, nin joogaa jira oo 10 sano, 10 sano, 20 sano hadda joogaa. Midkaan hadda waddankan Bulgaria mar walba dastuurku bedelaa si loo soo doorto. Yurubna 4 sano ka badan lama doorto dadka, 4 sano ka badan lama doorto, qof 8 sano ka badan ma jiro. Mar walba saasuu sameeyaa. Marka Uganda iyo way ka jirtaa. Bal Putin day 30 sano ku dhow yahay. Mar nin buu iska hormariyaa, marna gadaal buu u fadhiyaa. Waagii dambe wuxuu bilaabay inuu yahay ra-iisul wasaaraan ku noqone, hebelow adigu madaxweyne noqo 40 sano. Haddana wuu imanayaa, ma tegaayo Putin. Dimuqraadiyadda noocaasa oo been abuurkaa marka ma shaqayso, yaan been laydiin sheegin. Marka haween iyo caruur iyo fayl intee la geliyo la dhahayo one man one vote oo beentaa dadka lagu akrinaya, war waxaas garaariye go, waa been, waa been abuur waaye, waa shaati uu tulanayay wey. Dadku waa inay wax fahmaan.
Inuu Twitterkii noqday Twitter Xasan Sheekh laga difaacayo iyo laga difaacayo mujrimiinta dalka dhacay oo dalka boobaya. Maxaa laga hadlaa? Wax laga hadlaaba male. Waa aragteen sanadkii hore lacagtii xataa lasoo saari lahay haddii deynta la cafiyo, sawirkeedaa la keenay. Ma aragteen wax ku dhaqaaqaa? Guulo waaweynaa gaarnay, deynaa la cafinooyaa, cunaqabatayntii hubka waana laga qaaday. Waa wax shisheeye ay wataan, wax Soomaali wadata maan. Dalkiiba waa ka cararooyaa ninkii, dibadiiyuu shirarku qabanooya, ajaanibkii u dhega nugul yaho oo dhegaysanayaa. Dalkiina waa aragtay ciidankii dhac inay ku jiraan, meelay ka yimaadeen lama yaqaano, baaba'a ka taagan, nabadgelyo darrada ka taagan, dilka ka socdo, dhibaatada ka socoto. Marka dadkiina waxaaba u qabtaaba in meel loo tegay ooba la yiriba hamiimisow la saaray, haba hadlina la yiri. Wax oo dhiidhinaya iyo wax dalkii ka naxayo wax malaha. Kulli haddaan wada fiiriyey, waxa naloo halaagay oo naloo baabi'inayo Oo dowladnimo aan u heli la'nahay waxa waa munaafaqnimada Soomaaliya ay qabaan waaye. Weligeyna nabad lama arkaayo kudhaa cirkeenna u jirtaa, sababtoo ummadda waxaa layidhi qoom inuu asaga isqayro ma ahana, Alla ma doorsho, Alla ma qayiro. Dadka waa inay Ilaahay u noqdaan, ay dembigay galaan ka toobad keenaan. Laakiin meel laysku awood sheeganayo oo ninaan u jeedo 100 qof dilay dhahaya dadka anaa ugu fiican, TV-ga noo hor taagan yahay, waxaa laga hadlaa maxay tahay? Baarlamaankiina ciidankii ka naxaynin furumaha taagnaayo calooshoodii ay dhaheen anagaa badsanayno. Adduunka intee lagu arkay 3800 ay qaadanayeen, waxay dhaheen 1005 aan ku darsanaynaa iyo ciidankii
Maya, waa loo soo dhiibay 1005 dhaha meesha ii fadhiya, anigana wax kastoon keensado ii ansixiya. Heshiis ay wada galeen inay tahay u badan tahay madaxweynaha hadda jooga.
Maya, waxay noqotayba taasaa xataa Ilaahay, taasaa xataa nalagu cadaabahaan ku yidhi, sababtoo dadki wiilasha awal ayagoo shaqo la'aan haysay, ciidankii dal, ciidan dal waa ciidan, dal hadduuna ciidan lahayn dal ma aan. Asay kuleen horumaraan gaarnay, guulaan gaarnay, adduunaan gaarnay. Twitterkaana la soo galaa, boqolaalaa difaacayso na waxaa lagu leeyahay yaa wax laga sheegin. Famil aan u jeedo inay wax dhacayaan, ay dalkii kala boobayaan, aa lagu leeyahay ha u gafin, waxa ka sheegin, waa aflagaadootay, waa caytantay. Aniga haddii maantay ninaan u jeedo oo qaawan haddaan dhow waa qaawantahay, waa i caysimo u leeyahay. Hadda ka horaa dadaa waxaan ka maqlay ninaa intuu masaajid galow meeshii ku xaajooday. War maxaa masaajid ku wasaqaysa? Haddaan ka daraa uu yidhi, ulow la dhacaa lagu yidhi, asagoo adduunka dhan ku firjiyey, asaa meeshii dhan nijaaso noqotay. Marka dalkan dal nijaase ah waa isaga dhan. Wallaahi billah ma aqaana in Ilaahay dalkan waa Alla waa badbaadi jire, laakiin hadda waxaa uu qabtaaba dalkii in la kala boodaba booba.
Intaa dad badheerahay waa inta dhiiggeenu igu jiro. In badan baa laabta tuntay oo aan idhi haddii Fahiimo dadnimo iyo geesinimo in aad ku tuhuntaan, hadda reer keliya ma lehe, weliba xagga Habargidir u badiya, ciddaasaa iskale. Ad weyn bay ii tahay inaan kasoo hor muuqdo, kasoo hor hadlo awowayaashay, ayeeyooyinkay, eedooyinkay, adeeraday. Macnuhu maaha Habargidir marka la yidhahdo inay kulligood ayeeyooyin yihiin, waa qayb aabbahay la ina abtiya iyo qaybo habaryara. Farxad weyn bay ii tahay awoowe iyo abti iyo ayeeyo. In badan baa laabta tuntay oo aan idhi haddii Fahiimo dadnimo iyo geesinimo in aad ku tuhuntaan, hadda reer keliya ma lehe, weliba xagga Habargidir u badiya, ciddaasaa iskale. Farxad weyn bay ii tahay awowayaal. Inta aabbahay idin jecel yahay labalaabkeed baan idin jeclahay. Gurigan kusoo abeebe wuxuu yahay guri Habargidir laga jecel yahay. SSC waa deegaankiinii, aniguna gabadh hal maamul isku koobayso SSC uun kasoo jeeda mahiye. Dhinacna Galmudug baan ka ahay, dhinacna SSC baan ka ahay. Taana hore waa ogaa, maantana way sii xaqiijisteen. Waxaa farxad weyn ii ah madasha inta leeg haweenka beelweynta Habargidir, aabbahay habaryarahooda Allaha karaameeyo ha sharfee, aabbahay abtiyaashii, awowayaashay, ganacsato, imaamo, xildhibaano, aqoon-yahan, brofesaro intaba leh.
Waa qada sharaf lagu maamuusayey gabadhaan awowga u ahay, Fahiima Yuusuf Cabdilaahi, oo loo garan og yahay Fahiimo Quuje. Gogoshan waxaa dhigay gabdho, gabdhaha Habargidir baa dhigay. Waxay u dhigeen maamuuska gabadhaas mudane Fahiimo Yuusuf Cabdilaahi, Fahiimo Quuje. Soo dhowow, gogoshaan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaa ka soo qayb galay odayaal fara badan.
Soo dhoweyn qada sharaf gabadheena quruxda badan Fahiima Yuusuf Qooje ayaan ku soo dhaweyneynaa, annagoo ah gabdhaha Habargidir, khaasatan gabdhaha. Markaan ka hadlo gabdhaha Habargidir ee u dhashay Galmudug, waxaan ku soo dhaweyneynaa Fahiima Qooje. Fahiima, soo dhawow dalkaagii, dadkaagii, ehelkaagii, gabdhahaagii, adeeryaasha, walaalaha, dhammaantood gacmo furan ay kugu soo dhaweynayaan.
Waxaan soo dhaweyneynaa walaasheen Fahiime Yuusuf Qooje. Walaalaha sharafta le, kusoo dhawaa walaale. Walaalaha gabdhaha Habargidir, wiilasha sharafta leh, maasha Allah, gaar ahaan gabdhaha Galmudug, walaal waa ku salaanay. Soo dhawaaw meeshaada, goobtaada kusoo dhawaaw si sharaf leh oo qiimo leh.
Tolkaaga kusoo dhawaaw.
Dhinac waxaan bogaadinayaa gabdhaha beesha Habargidir oo soo dhaweeyey Fahiimo Yuusuf Quuje oo halgamaa dhaba. Dhinacna waxaan bogaadinayaa imaamadeeni iyo odayaasheenii iyo oo waqtigoodiina siiyey. Waxaan leenahay Fahiimo soo dhawow, weliba soo dhawow maahane, magaaladu waa magaaladaadii. Fahiimoy, waxa waaye Galmudugna waxbaa ku leenahay, annagana halkii aa ka timid wax badanaa ku leenahay, oo weliba dad wanaagsan aan ku ogey oo kuu reer awoow iyo reer ayeeye ah. Waxaan leeyahay gabdhaha Habargidir ee qadadan sharafta badan sameeyey, dee doorkiinii waajibka ahaabaa kasoo baxdeen.
Farxad weyn bay ii tahay inaan kasoo hor muuqdo, kasoo hor hadlo awowayaashay, ayeeyooyinkay, eedooyinkay, adeeraday. Macnuhu maa Habargidir marka la yidhahdo inay kulligood ayeeyooyin yihiin, waa qayb aabbahay layna abtiya iyo qaybu habaryara. Farxad weyn bay ii tahay awoowe iyo abti iyo ayeeyo. In badan baa laabta tuntay oo aan idhi haddii Fahiimo dadnimo iyo geesinimo in aad ku tuhuntaan, hadda reer keliya ma lehe, weliba xagga Habargidir u badiya, cidaasaa iskale. Farxad weyn bay ii tahay awowayaal. Inta aabbahay idin jecel yahay labalaabkeed baan idin jeclahay. Gurigan kusoo abeebe wuxuu yahay guri Habargidir laga jecel yahay. SSC waa deegaankiinii. Aniguna gabadh hal maamul isku koobayso SSC uun kasoo jeeda mahiye. Dhinacna Galmudug baan ka ahay, dhinacna SC baan ka ahay. Taana hore waa ogaa, maantana waa isii xaqiijisteen. Waxaa farxad weyn ii ah madasha inta leeg haweenka eelweynta Habargidir, aabbahay habaryarahooda Allaha karaameeyo ha sharfee, aabbahay abtiyaashii, awowayaashay, ganacsato, imaamo, xildhibaano, aqoon-yahan, brofesaro intaba leh, inaan kasoo hor muuqdo, kasoo hor hadlayo. Aad baan idiin bogaadinayaa, waadna mahadsantihiin. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaataa awowayaal. Intaa dad badheerahay waa inta dhiiggeenu igu jiro.